Haddana waxaan u yeeraynaa Ethiopian Consulate, Excellence Smalash, welcome.
ክቡር መሐመድ ዓብዱላሂ መሐመድ ፈርማጆ፣
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo,
የሶማሊያ ፌዴራላዊ መንግስት ፕሬዚደንት፣
madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya,
ክቡር ዶክተር አብዱወሊ መሐመድ አሊ ጋዝ የፑንትላንድ ስቴት ፕሬዚደንት፣
mudane
አባላት፣
madaxda heer federaal iyo heer kilil ee sharafta mudan,
እንዲሁም የተከበራችሁ አፈ ጉባኤዎች፣
iyo guddoomiyaasha baarlamaanka,
ሚኒስትሮች፣ የጎሳ መሪዎች፣
wasiirada, madaxda dhaqanka ama isimada, madaxda diinta ama culamaa diinka,
የሃይማኖት መሪዎች፣ እንዲሁም ሲቪክ ማህበራት፣
iyo civil society-ga,
በተመሳሳይ ጥሪ የተደረገላችሁ የዓለም አቀፍ ማህበረሰብ አባላት፣
marti sharafta caalamka ka socotay ka soo qayb gashay shirkan.
ከሁሉም በማስቀደም በዛሬው ዕለት
Waxaan jeclahay maanta cid walba anigoo ka hormarinaya
በሚከበረው የገሮዌ ኤርፖርት
garoonka Garowe
ጀነራል መሐመድ አብሽር ሙሴ ኤርፖርት ብሎ መሰየሙ
oo lagu magacaabay oo lagu magacaabay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን።
Bagaad ugu faraxdeen, bagaana usoo gaarnay halkan baan leeyahay.
በዚህ ታላቅ ዕለት ለመሳተፍ በመጋበዜ አመሰግናለሁ።
Waxaan aad idinka mahad celinayaa maanta oo maalin weyn ah in laygu casuuba halkan oo aan kaga hadlo xaaladda garoonka.
ይሄ ኤርፖርት
Aeroboorkan maanta
ከፍተኛ ለልማትና ለንግድ፣ ለትራንስፖርት ከፍተኛ አስተዋጽኦ የሚኖረው ነው።
waa mid muhiim weyn u leh dowladda Puntland ama deegaanka Soomaaliya oo dhan, oo horumarka dalka iyo ka qayb qaadanaya ganacsiga iyo isku xidhka dalalka caalamka.
ይህ ማሳያው ደግሞ
Taana waxaa tusaale u ah
በዛሬው ዕለት ከጠዋቱ 3 ሰዓት የኢትዮጵያን ኤርላይንስ አባላትና
maanta 3 saac markay ahayd xubno diyaaradda Ethiopian Airlines ka tirsan iyo technical committee
ቴክኒካል ኮሚቴ የኢትዮጵያን ኤርላይንስ የናሽናል ኤርዌይስ ካምፓኒ
inay ku yimaadeen diyaaradda National Airways ay leedahay
ከነአየራቸው እዚህ በዓል ለመካፈል ጥሪ ተደርጎላቸው ችለዋል።
ayaa halkan waxaa fadhiya ninkii hantiilaha ahaa oo diyaaradda iska lahaa ama ownerkii la dhahayay.
ይሄ ደግሞ ከዚህ ወደ አዲስ አበባ ቀጥታ ለመብረር በ1 ሰዓት ተኩል ነው።
Taana waxay inoo sahlaysaa meelihii aanu dal kaloo saddexaad sii mari jirnay toos inaad Addis Ababa inta halkan looga doodo.
ባለሀብቶቹም አቶ ዳዊት ገብረ እግዚአብሔርና ካፒቴን አበራ ለሜ የሚባሉት በዚህ አካባቢ ያሉ ለእነሱም
Nimanka hantida iskale waxaa weeye mudane Daawuud iyo Master Kabtan Abara, waxayna fadhiyaan dhinacyadeeda meeshaan fadhiyo.
ከአጀንዳው ሳንወጣ ይሄ ኤርክራፍት
Diyaaradda garoonkani
ቀጥታ ከዚህ አዲስ አበባ ብቻ ሳይሆን ቦሳሶ፣ ጋልካዓዮ፣ ኢቭን ሞቃዲሾም ለሶማሊያ ጠቅላላ አገለግላለሁ የሚል ስሜት ስላላቸው
Diyaaraddan waxay Diyaaraddan waxay codsanaysaa maanta oo halkan madaxdii Soomaaliya oo dhan oo fadhida ka codsanayaan inay u duuli doonaan, inayna ahayn Garowe keliya inay u duusho. Waa diyaarad 50 qaada, waxay u duuli doontaa Boosaaso, Addis Ababa, Boosaaso, Garowe, Addis Ababa.
ሌላ በተጨማሪ ይሄ የኤር ትራንስፖርት ሆኖ በመሬትም ይሁን ሌሎች እድገት የሚያሳየው በቀጣይ በኢትዮጵያና በሶማሊያ ያለውን የንግድ ትስስር ለማስተሳሰርም አንድ ከፍተኛ አስተዋጽኦ እንደሚኖረው እገምታለሁ።
Waxaa la ogsoon yahay laba dal haddii sidii la doonaba siyaasadda ay isugu xidhan yihiin oo aynan kaabayaasha dhaqaalaha isaga xidhayn ama dhaqaalaha isaga xidhayn ama aynan isdhaafsanin, ismaalgashanin, inaynan sii jiri karin xiriirkaas. Si xiriirkeenu u adkaado inuu aan isku xidhno labada dal ganacsigooda.
ለንግዱ ለሁለቱም ህብረተሰብ ንግድ በር ከፋች መሆኑን ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ።
Ganacsigu wuxuu isfahansiiyaa laba isfahanka labada shacab iyo isku xidhka labada dal.
ስለዚህ እና እንኳን ደስ አላችሁ።
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
ክቡር ፕሬዚደንት መሐመድ አብዱላሂ መሐመድ ፈርማጆ
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
በአጠቃላይ በፑንትላንድ ቆይታቸው
inta uu joogo Puntland
የተሳካ እንዲሆን ከፍተኛ ምኞቴን ለመግለጽ
waxaan u rajaynayaa farxad badan inuu ku joogo, farxad badanna kaga amabaxo.
አመሰግናለሁ።
Waa mahadsantihiin.